Muusaa codayn kale maanta. Muusaa codayn kale maanta. Muusaa codayn kale maanta. Muusaa ciyaar kale maanta.
Xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay eedo kulkulul u jeediyeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo olole aan xilligiisa gaadhin ka wada gobolada galbeedka, wakhti xaadirkana uu soo wareegay Balli Kaliil oo uu ka wado olole la mida ololihii uu ka waday galbeedka. Haddaba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda aanay jirin wax ay ka qabteen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo u xil saaran in ay wax ka qabtaan wax kasta oo cakis ku ah doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland. Haddaba xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale madaxa ololaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlayey ayaa ku celceliyey in si degdega wax looga qabto xisbiga Kulmiye oo ololahaasi ka wada goboladaasi, waxaana sheegeen in xisbiga Kulmiye uu ku takrifalayo hantidii ummadda iyo sidoo kale gawaadhida dowladda, waxaana sii raaciyeen hadalkooda in ay ku wehelinayaan ololahaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyagu dhex u noqon lahaa saddexda xisbi. Ilaa haatan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaaminaya ololaha ka socda ee ay ka wado xisbiga Kulmiye goboladaasi galbeedka. Haddaba mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku hadalka iska dabamaray ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Aan kalsooni lagu qabin ummadda reer Somaliland codkooda. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, kaadhadh baa haysataanoo ku codaynaysaan. Kaadhadhka aa haysataana ku codaynaysaan, haddii aan ciddaa u codaysaan la soo saaraynin oo sharcigu aanu soo saaraynin oo guddiga doorashooyinka aanay awood u lahayn inay soo saaraan cidda aad doorateen, wax macnaha u samaynaya doorashadu markaa ma jirto. Haddii maanta xisbul xaakimkii uu ku wado qasab doorashada iyo ololaha uu ku wado, dee berri ka maalina maxaa u filaysaan? Annagu waxaanu ka aaminsannahay, waxaanu kalsooni ku qabnaa shacabka reer Somaliland inay cidday dooranayaan ay noqonayso xisbiga UCID. Shacabka reer Somaliland ma aha inta daba yaacaysa Muuse Biixi, ma aha inta daba yaacaysa Ciro. Shacabka reer Somaliland waa cidda kaadhka haysata ee maanta isha ka eegaysa ee daawanaysa.
Horta shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa, 8-dii milyan ee ay bixiyeen xukuumaddu ayaaba nooga daray baanu leenahay ee komishinka la siiyey. Sababta hagrashada ugu weyn, habrashada ugu weyn keentayna inay taa tahay baan qabaa. Dadka masaakiintaa laga guray ee lagu bixiyey doorashada ayuu isa siiyey isagu. Uu leeyahay 8 milyan baanu bixinay. Gidaar walba wuxuu la taagan yahay 8 milyan baanu bixinay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay lixda gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaarqaybintu, gobol walba waxaa laga waayey badhasaabadii iyo taliyaashii qaybaha. Waxay la socdeen Muuse Biixi Cabdi oy la ololeynayeen. Waxaa la waayey cid istiikarada ka furta meelaha komishinku ku qabanayaan iyo calamada xisbiga Kulmiya leeyahy. Komishinku iyagaa gacantooda intay sallaana qaateen gacantooda ula tegay oo ku furfuray calamadaa iyo istiikarada, iyagoo waayey bilayskii iyo ciidamadii hawshaa la qaban lahaa. Xisbi mucaaradaa wuxuu ka baryayaa xisbigii talada haye, wuxuu ka baryayaa war sharciga aynu ilaalino. Waxay ahayd in xisbiga mucaaradkaa la baryahay oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka oo shuruucda ilaali, laakiin xisbigii talada dalka hayey baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka, ku soo noqo. War nimankan tuurta ku qaatay sharcigii dalka horta ciddii qabanaysa aynu hello oo Somaliland inta danaynaysa ay deg deg isugu timaadda si kalsooni loo helo. Beesha caalamku waxay warwar weyn ka qabtaa oo ay aada uga warwarayaan doorashada Somaliland Sifaha ka soo baxaya la qaadanayaa doorashada xisbiga Kulmiye la socday oo maayar ahaa. Ninkaasi waxbuu ogyahay, wuu og yahay xisbiga Kulmiye inaanu intuu doorasho tartamo cod helay, wuu og yahay. Wuxuu caddeeyey inay boobayaan doorashada.
Markii komishanka doorashooyinku ay soo saareen ay ku ganaaxayaan xisbiga Kulmiye iyo Wadani, balse xisbiga Kulmiye muu noqon mid ka soo jeesada ololihiisa ee wuxuu noqday mid hore ugu sii socda. Lama garanayo ujeedada ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay gaab isaga noqdeen arrimahaasi. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa isna shalay toole eedeymo lamida eedeymahan uu cid u soo jeediyey uu soo jeediyey xisbiga Kulmiye, balse xisbiga Kulmiye ayaan dheg jalaq u siinin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.